Suldaanka guud ee Somaliland oo waraysi gaara siiya telefishinka Somali Cable ayaa baaq nabadeed waxa uu diray dadka ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, isagoo dhinaca kalena ka hadlay xasuuqii ka dhacay deegaanka Gaashaamo. Waryaheena Faysal Viva ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Waraysigani gaarka ee goodhaweyta hoyga uu ka degayn gudaha Hargeysa uu ku siinayey TV-gan caalamiga ee Somali Cable suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha dayr wadaagta ee diriirta ku dhex marayso deegaano hoos yimaada gobolka Sool, isagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiya dagaalkaasi.
Socdo Dharkayngeeyo wuxuu u baahan yahay gurmad Somaliland inteeda kale ay ka gurmato, ay u gurmato labadaa beelood ee isle, laba beelood maaha, waa beel qura ee gudaheeda iska laynaysa. Waxa weeye Bahar Same iyo Khayaad. Dagaalka ha joojiyaan, xabaddana ha joojiyaan. Annaguna gurmad baanu idinku imanaynaa ee noo diyaar garooba. Wixii wada hadala iyo wixii dhibaatay jirtada xalkeeda waanu idinla gaadhi doonaa. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa, dee waa tan kolba ninka cadda imanaya loo dabaaldegaye, beeru markay islaayaan dee dagaalkii gurmadka waa in laga dabagalaa oy u diyaar garowda, ay isu diyaarisaa dee xukuumaddu. Maaha kolba qof imanaya in loo soo dabaaldego, lasoo dhaweeyo. Warma tan arrintana gurmad inooga baahan iyo dabaaldega nabadooda marka dambe u dabaaldegno.
Suldaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Kililka Shanaad ee dalkaas Itoobiya, isagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan gumaadka lagu sameynaya dadka shacabka dega.
Laakiin waxaan leeyahay ha qaboojiyaan colaadda, ha la damiyo wixii dhibaato ee jira. Xukuumad baa jirta meesha, dowladda kilarka DDS ta daaweyn waa inay deg deg ula gaadhaa dadkaasi, ay kala joojisaa, kala bogsiisaa. Wixii gacanay nooga baahatana diyaar baan u nahay inuu ka siino. Taana waxaan kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta Kililka Shanaad xukuma. Waxaan leeyahay arrintaasi gurmadkeedu idinku idiinag yahay, waayo laba dowladood baynu dee meesha kala nahay. Ilaa idinku fasaxa noo siisaana annagu iskama soo geli karo iminka. Waxaanu idin leenahay arrintaasi gurmad deg dega laga qaado oo maatidaa la leynayo ha la joojiyo. Odhan mayno anugu maatida ha loo gurmado, ha la dagaal galo, taasi mid waa mid aan dhacayn. Laakiin dadka meesha ku nool ha la nabadgeliyo, xasuuqana ha laga daayo ayaanu leenahay. Tacsina waxaan u dirayaa dadkii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen ummaddaasi nasiib darradu ay ku habsatay.
Gunaanadkiina waxa uu suldaanka guud ee beelaha Somaliland waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid a warbaahinta online-ku ay daabacayeen, kuwaasi oo ku aadanaa ka qaybgalka munaasabad suldaanku ka qaybgalay oo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani xadhigga kaga jarayeen xafiis cusub ay ka furanayeen deegaanka degmada Halleeye dhanka bari ee magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay inuu isagu u dhex yahay guud ahaanba xisbiyada Somaliland, islamarkaana ilaa hadda aanu jirin xisbi uu si gaara ula safan yahay.
Way ugu adkaatay iyadoo xisbi ka mid ah axsaabta qaranka meel furanay inaan dhaafo, laakiin kamaan filayn wixii aan meesha kaga hadlay inay beddelaan oy been abuur ummadda uga sheegaan jaraa'idka ama websaytyada kusoo qoraan. Kulmiyana ma caayin, xisbigoodana ma ammaanin, wax faragelina kuma samayn. Saddexda xisbi qaran aniga oo isugu kaymid, kii aan la kulmo ee ii yeedha waan u tegayaa, kii aan ii yeedhinna dee anugu faraa la geli maayo. Shalayto xafladdii waan u hambeliyeeyey inankii ee guriga furayey Khadar, laakiin nasiib darro hadalkii TV baa la qabanayo, kamarooyin baa joogay meesha. Hadday dhab sheegayaan oo xisbiga Kulmiye ka caayay, maxay uga soo dayn waayeen TV-ga loo qarinaya? Anigu waxaan qabaa barnaamijkii halkaasi barnaamij ballaadhan buu ahaa oo TV leh oo kamaradii leh oo qoraal leh oo website leh, laakiin waan ka xumay xisbiga Waddani eed aananu lahayn inuu lagu sheego.
Xitaa furitaanka meesha markii xadhigga laga jaray maan joogin.
Oo Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.